Naaya leyrladu dhashay gabdhahan yaryarkaa masaakiinta naayaa aa ka cod dheer tahay miyaa ii malaysaa naayaa? Naaya, anigu adiga waa kaa cod weynahay, waanan kaa cod karsanahay, afkaana kaaga kaajayaa adiga iyo waxa aafutada ku wadata naayaa. Qaxaabad qaxaabad kale loo waayey baa tahay oo ehlu naarad ah. 30 jir baa tahay naayaa, duuduub baa wejigaagu yeeshanaayaa. Wejigaagii da'dii baa sarta intay kugu dhegtay baa da'dii kaa soo baxdanaayaa. 30 jir baa tahay, kufaarnimo 30 ku gaartay oo tumata naag la qabo oo qaraabata. Caalamka xaggee lagu arkay gaale iyo islaan aan adiga ahayn? Tusaale iyo tusaale u dhalay. Waa kuu nasteexaynaya aniga, waxbaan kuu sheegaya aniga, anoo ku dharbaaxaynaya, madaxana cagta kaaga haya baan kuu digayaa, waxna kuu sheegayaa naayaa. Kufaarad yahay gaalada ah in lagugu shiidaaba qabtaaba, dhagax in lagugu dilo. Ilaahu yaa caawa ila ikaa saaraa yaa ilaa caawa haddaa kugu arki lahaa, gacan kuuma qaadayna, dhagax baa kugu dili lahaa. Yow, ma aragteen? Ma meel kalaa bay ku jiraan, ma garanayo, meel bay ku jiraan. Dhowr wiil baa la socota. Wiilkan ku dhegdhegaya ma ahee, kiyoo taagan bay mid kale naasaa saaraysaa. Bal qaxaabnimo heerka laga gaaray, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey. Bal caalamka, bal kan ku dhegdheg oo lihi u qaado haddaa rabtid. Kan waaba u bareedhay, bal midka kale maxay tahay? Ninka aa ninka u bahdilaysa weliba ninkii ku dhegdheganaa ma ahe, mid kale ku dhegan tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, fideogan aan ka hadlaya soo iga soo mooshin gareeya haddaa taqaanaan. Kiibaa yaabay, toddobada cadaabadood way kala sumxaanlaystaan. Kii baa yaabay oo yiri, balkana xagee kasoo galay? Maxay tahay haayadan bilaabatay? Qoftaanu maxay faafinaysaa? Maxaa ku dhex jira qofkan anigii igu dheganayd intay ka fuqday mid kaloo soo galay saloolatay? Maxay faafinaysaa? Haayadii bisha casmiya oo meel walba intay istaagtay dhigi jirtay jawaanka. Qaxaabnimo abaa dhalay oo hooyadeed ah saa aniga igu caayaysaa. Naa balkeen aniga wax naasahayga faraha kula jira, balkeen aniga nin surkayga saa ugu namaan, balkeen nacallaa waalidkaa ku yaali, balkeen ayaa aniga cidna igama kaa celin kadhaye, Ilaahay unbaa iga kaa reebi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii hore been, noloshaada intaa hadda ka hadlaya maahe, 30 baa hayaa naayaa, ay dhalay baanahay haddaadan isnicin. Sababay in fiidiyoyadaada la xiro anaa sababay, in lagu inkiro adoo nool anaa keenay. Laba beri ma hadlinayaa markii ignore lagu geliyey. Aniga maa nin ignore gelin karaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Nayaa, kibirkan iyo waxaan iyo khiyaaligan iyo buuqan aad ku faanaysid nayaa, kibirka dad baa raacda, xoolo ahaan baa u raacdaa nayaa. Kibirka geel ahaan baa u leeyahay. Kibirka dad baa raacda nayaa oo iska leh oo lihiw leh. Xaggee kibirkaa soo galaa? Facaa ma kibri karo, adigu ma kibri kartid, kuwa kugula jira faraha hoostaada kula jira ma kibri karaan. Dad baa kibirka iska leh oo raacda oo lihi u leh. Dhegtaasaa wax ka maqlaanayaa, hal dheg hal sanna waa ka neefsadaa. Waxa aan rabo keliyaana maqlaanayaa, waxa aan rabo keliyaana soconaya naayaa. Bal yaa iga kaa reeba wakaasi? Yaa iga kaa reebaya? Bal wakaasi soo dirso duubabkaaga haddaa soo dirsatid oo qabiilkaaga soo dirsatid, xataa afka ima qaban karaan aniga naaya. Adaa rabbigaa rasaas ka baryee, hee ku raaxaysa rinka kaara. Albaab aan la qarqaraacin baa qarqaraacda. Qabxadii waa soo wareedhay hadeere.
Ogaadeenka maaha, kuwa la dhashay inay yihiinaa umalaynayaa. Ninkii ahaa oo ninkaas aa ka raacday oo weliba naagta Isaaqa kaa sii qaaday, nayaa warigasi. War iga sii midkaas nin aa kii ku qabay ka raacday markuu kaa tegay oo naagta Isaaqa kaa sii qaaday, war iga sii. Kow, wiilkan yaree hadda faraha kugula jirjira waa adiga dib ugu soo laabtaye, kuwaa war iga sii. Waxaa ii sheegtaa ninkan hadda ciyaalkaaga aa Nigeriyaanka ugu dhiibtid, maalina daycare-ka geysid si isaga uu kugu dhegdhego, iyadana war iga sii. Nayaa, aniga waxaa ii keentaa, aniga waxaa ii keentaa, aniga dib u fiiri noloshayda hore, dib u fiiri midda aan hadda ku jira u fiiri. Aniga waxa adiga aa ku nooshahay, sisteray, kuma noole. Dhilaa tahay, sharmootaa tahay, hebel baa salaantay, heblaayo kalaa meel la fariisatay. Naa, waxaa nolol kuuma noqonayso, waxaasi nolol kuuma noqonayso. Aniga anoo nafisan, ii sheegay, soo seexday, najaxan, dheragsan, neefsaday baan kula hadlayaa. Adiguna adoo stress dilay baa dhelaay khaniisaday hooyadaa wasababa baa ku haysaa. Anigu hooyadaadii qabxadda ahayd hooyaday loo caayi maayo. Hooyadayda masaajidka ku jirta loo caayi maayo. Midaada kufaaradda waalid cay iyo aflagaado haddii aad adigu maanta ku faanaysid, nayaa, anaa waraaqa layga qoray, anaa masaajidka laga soo hadlay. Anugu aflagaadadan geysto ilaa hadda dad baa iska duuba aflagaadooyinkayga. Aniga kuwa la ansixiya anugu dadka ku aflagaadeeya. Naya, ilaa tahay cay kuuma noqotee. Aniga adigana isku sharaf ma lihine, isku sharaf ma nihin aniga iyo adiguye. Aniga cay iyo aflagaado meel igama soo gasho. Sharaftaydiiyo gabarnimadeydana waa haystaa. Dhela dhela dhela, maxaa dhila ade? Yaa weeye dhilatay? Dhiladii maboor waxay noqotay derbiyo sawir lagu galo. Markaa naa waxaas sharaf kuuma noqotay. Maandey, ilmahaan hashaashaynin, waa ku baryayaa. Xataa ayaydood iyo sii markaad tumanaysid sii Daaroodoo dhan baa tusaale u tahay, waana lagu kaacaayaa. Dhiib waxaa la kori laadahay, facaa aad u gaari la'dahay waa waxaan iska daba socdo. Khalkhal iyo khalkhal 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 dhalay baa tahay, adigoo dhan baa isku celcelisaa. Shuubo intaadan shuuba dhihin bay shuubo ku dhahdaa. Wallaahi bilaahi, anigu meeshaan ku yaabaan fadhiya. Waryaa hebelow, ninkaa saaxiibkaa ah baa ka helaye, iga bax. Hebelkaanaan la qaadanayaa waqtiga. Hebelow, iga bax. Naag ninkii qabay dhan ku leh, ma waxaan laga tegin baa? Nacallaa reerkiina ku yaaliya kuwii futada busbuskaa lahaa. Ayaa badda gal, igfishikaa iska soo dhaq. Oo Ilaahay ka baq oo kufaarnimadan iska daa. Nacallaa kula fara dheeraatay, gacmaheedaanba ka baqaa anigu, waaba dad qalata caadi ah. Naya, farahan maxaa kaaga dhacay? Maxaad ku samaysaa faraha? Xageed gashataa faraha? Naya, sheeg. Dugsi Qur-aan camal inaan kuu dilana way ahaysaa. Naagta waa laga dhamaysta, walaahi bilaahi. Haa, waxba maayaa ku hareenba in la buufiyo meeshaan maarata gaariyaasha lagu buufiyo, in la geeyo inta tuuba saa loogu xiriiriyo, waxa ku jira laga soo saaro, wasakhda iyo malaxda ka da'aysa in laga soo saaro maahay. Tanuu qof caadi oo xalaala salaamu calaykum ma dhihi karo, waa soo ureysaa ay. In tuubo shaawar saas loogu furo, waxaa ku dhex jira laga soo xaaqo caloosheeda, inta gacmaha saa loo geliyo, khalkhalka ka jira caloosheeda in saa inta looga soo xaaqo maaha. Qof Islaam oo nin islaama saa uma bahalkeen karo. Inuu wiil yar falaha iskala galgalo ma aha, meelahaas derbiyada madaxa loola dhaca maahe. Yaa fiidooga aan arkay ay ta inta saa uu wiilka u qabsado naasaheeda dhexdeeda faraha intuu saa u gashto ay dabada saa u saarayso. Bismillaah, war waxaa istiin lama dhihi karee oo waa caadi, waa layfe. Annagu marka nimankii naagaha oo is afuufaya maxaan ka dhex qabanaa? Maxaa nooga duubaysaan? Nooga duubaysaa?
Anaga nin calooshayada iyo hoostayada iyo bawdyahayga faraha kula jira ma hayside. Maandhay kuwaan layfka aan daawanayno oo saqiir iyo kabiir ay daawadaha ka yihiin, noloshaasu maxay tahay? Noloshaasu maandhay maxay tahay? Faragubaney, buuma hoos kala jeexey, maxay tahay noloshaas in adeeri macaanay? Yaa Mrs Dhuusoy, nimankii qabay tan ku dhuustoy. Yaa maxay tahay noloshaas? Saas inta usii jeesato, wallaahi bilaahi talaahi waa isku xishooday. Wiilba habeen nabad falanqaynayay, waa arka, waa la iisoo diray video, waa kasoo hadal. Maxaan ka hadlaa? Ma waxaasaa dad usoo bandhigaa? Ma naag inta nin dara saa ugu qabtay? Mar waxaan isir ma dagaalamayaan, haddana waxa arkay gabadhiiyo indhaha isku haysataa iyo ninkiiyo dhabarkeedii iyo surkeedii kula jira madaxa. Waxaan isir haddana waa shaqo kale, bal dhamayso. Saana intay isku soo wareejisay Kareena Kapoor camal, inta saa la isku soo wareejiyey oo ninkii futa lafa la saaray, ninkii islaameed baa futa lafa inta la saaray baa saa la isugu sii dhejiyey. Alaba aye yaa naya, maxaaladu mayna caadi hayn. War aniga inta aqaanay waa dhaaftay, wallaahi bilaah, intaa aniga aqaanay waa dhaaftay. Waxaa istiin layfa maahee, waa ii sheegay, waa afuuf oo toos ah, dhar baa la wataa maahee. Wallaahi bilaahi tolaahi, haddiiba aysan saasayba ku baqaysaabaaba lagu leeyahay, dadkoodiibayba saa uga baqaysaaba. Naa kaamiro horteed waxaa ku samaynaysaa, yaa aaminaya? Marka kaamirada markii la damiyo, maxaa meeshan lagu sameeyey? Aniga nin kaamiro horteed saa igu samaynayo miyaa qol igu cafinayo? Wallahi usa igu cafinayn, wallaahi bilaahi tallaahi buuse qol igu cafinayn. Nin laamiga dhexdeeda iyo ii sheegay kaamiro horteed xaqlo xaqlulaahi milyamaad i daawanayo inuusan qol igu cafinayn. Waa isku raacna gabdho. Haye, waxaan kaloo la yaabay.
Labo.
Ayaa ninkaa ka raacday intaad habeen markii Frankfurt aa aadayseen, ninkii adiga ilmaha aa u dhashay naayaa asxaabtiisii la socotay nin kamida intaa ka heshay, ma ku tiri waryaa iga bax, ninkaanaan ka helaye oo ku haystaaye, waryaa iga bax? Hogayo ba'aye, dhilaynimadu ileen waa geesinimo, dhilaynimoy ileen waa geesinimo. Markaa dhila noqonaysid ileen geesinimo iyo wadnay kaa rabtaa. Waryaa iga bax, ninka qaba miyaan dhihi karaa waryaa iga bax, nin kalaa la tumanayaay? Caalamka gaale iyo islaan yuhuuddu xataa kuma dhaqanto aan Ilaahay ka baqin. Yuhuudda aan diinta haysan iyo gaaladu xataa kuma dhaqanto. Naya, caalamka xagee lagu arkay waryaa nin aniga ninkayga la socda baan ka helay, hebelow iga bax? Caalamka xagee ka dhacday? Dhilo intaysan adiga aadan dhilo ku dhihin bay dhilo ku dhahdaabaa maqli jiray. Naayaa, naayaa, qaxaabnimo fir baa u leeda, naayaa dhilaynimo fir baa u leeda, naayaa wacal fir baa u leeda, naayaa kufaarnimo fir baa u leeda. Saa aniga oo sharaf leh oo dhulkaygii aan ku dhashay oon ku qaangaaray oon wax ku bartay aan fadhiyo baa rabtaa inaad isla keesuusatid oo dhilaynimo igu caydid. Iska daa aniga iyo dhilaynimee, xataa ciddi yar, ciddi yar xataa kama gelin dhilaynimo iyo qaxaabnimo iyo tumasho. Nayaa, aniga haddaa dhilaynimo igu sheegaysid maanta gabar nadiifaba ma jirto. Aniguba dhila haddaa ahay oo maanta qabxaddii ugu weyneyd oo tusaalaha reerka u ahayd, anigaba hadday maanta dhilo i leedahay gabar isku wada mid baanu nahay kurtigayo. Naya, naayaa, waxaa aflagaado kuuma noqotee. Naayaa, noloshaada hore dib u akhri. Naayaa, naayaa, adiga waxaad tahay is akhri. Naayaa, yaanu soo wacaya saacadan. Intaasaan caawa kuu sheegayaa, noloshaadoo dhanna gacantaa ku hayaa. Caddaymo haddaa u baahatidna halkaasaa soo saarsaaraya.
Still weli hadal bay maraysaa. Caddaymo, sawiro, qoraallo intaba waa keenaya aniga. Haddii juqda aad sii badisid, halkaasaa keenaya. Naaya, gabdhahan yarkaa reer Xamarkaa ciirsanaysa miyaa haysataa, naaya? Layr ladu dhashay. Gabdhahan yaryarkaa masaakiinta, naaya, aa ka cod dheer tahay miyaa ii malaysaa, naaya? Naaya, anigu adiga waa kaa cod weynahay, waanan kaa cod karsanahay, afkaana kaaga kaajayaa adiga iyo waxa aafutada ku wadatid, naaya. Qaxaabad qaxaabad kale loo waayey baa tahay oo ehlu naarad ah. 30 jir baa tahay, naayaa. Duuduub baa wejigaagu yeeshanaayaa. Wejigaagii da'dii baa sarta intay kugu dhegtay baa da'dii kaa soo baxdanaayaa. 30 jir baa tahay, kufaarnimo 30 ku gaartay oo tumata. Naag la qabo oo qaraabata caalamka xaggee lagu arkay? Gaale iyo islaan aan adiga ahayn. Tusaale iyo tusaale u dhalay. Waa kuu nasteexaynaya aniga, waxbaan kuu sheegaya aniga, anoo ku dharbaaxaynaya, madaxana cagta kaaga haya baan kuu digayaa, waxna kuu sheegayaa, nayaa. Kufaarad yahay gaalada ah, in lagugu shiidaaba qabtaaba, dhagax in lagugu dilo. Ilaaw yaa caawa ila ikaa saaraa yaa ilaa caawa haddaa kugu arki lahaa, gacan kuuma qaadayna, dhagax baa kugu dili lahaa. Soomaaliya, Soomaaliya waagaa joogtay waxaa sheegtaa, naayaa, hadde tuuga yahay tuugadu dhashay. Ma ilowday waagaa Garowga joogtay oo reeraha laptopkooda aa xaday? Ma inaana xasuusan baa u malaysaa? Tuugo laptopka waayahaas laptopku qaali buu ahaa. Intaad dib u xaraashtay baa lacagtaa ku tahriibtay. Caddaan baa hoostaada ugu geysay intaad laptop reera ka xaday. Soo celi laptopkii Ciise Maxamuud, naaya. Waa lagu haystaaye, laptopkii Ciise Maxamuud soo celi, please. Laptopkiisa hogayaaba. Soo celi laptopkii reerka, u soo celi laptopkii reerka, u soo celi. Laptopkii soo celi, siistaray. Tuuga yahay tuugadu dhashay. Koos ummadii Ilaahay oo dhan bay madaxa kula jidhaa. Cid caawa alle ay heshiis yihiin ma jidho, ma garani. Marka saaxiibta homeworkgii aan u diray kamaysan soo jawaabin, wixii aan u diray kamay keenin. Noloshaas ay ku jirto waxa geliyey iyo waxa u rumeeyey kamay soo jawaabin. Laakiin waanigaydi dhahay waxaan keenayaa nolosheeda saxda ah. Dhaqbo, nolosheeda saxda ah baan keenayaa baan idiri. Naayaa, horta ninkii hadda aa kala tagteen, ninkii hadda aa kala tagteen, ninkii aa ka raacday asagoo ku qaba, ninkii aa ka raacday oo weliba ii sheegay kuwaan reeraha Itoobiya dego aan Ogaadeenka ahayn ahaa, qabiilkiisa ma xasuusta hadeere, Ogaadeenka maaha, kuwa la dhashay inay yihiin aan u malaynayaa. Ninkii ahaa oo ninkaas aa ka raacday oo weliba naayaa waraysi